Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Maadinka ayaa maanta shaaciyay liiska rasmiga ah ee guuleystayaasha dufcadii labaad ee ardayda gashay imtixaanaadka loogu soo gudbayay barnaamijka Shaqo Qaran. Agaasime Maxamed Cismaan Xuseen Maadinka oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in sanadkan barnaamijka Shaqo Qaran ay soo codsadeen arday ku dhow 4000 oo arday, kuwaasi oo galay imtixaanaadkii loogu kala saari lahaa, islamarkaana ay ku soo baxeen 1000 arday guud ahaan dalka oo dhan, kuwaasi oo noqon doona guuleystayaasha rasmiga ah ee barnaamijka Shaqo Qaran ka faa'iideysan doona muddada uu socdo. Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Maadinko waxa uu ugu horeyn u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay imtixaanaadkaasi, isagoo guuleystayaasha gaar ahaan wiilasha u diray baaq ku aadan muddada ay ku soo xiran doonaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2020-ka, waxaana soo gaadhay natiijadii imtixaankii loo galay dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran oo tartamayaasha tiradoodu dhammayd 3993 tartame oo soo dalbaday ama soo codsaday inay ka qayb galaan dafcadda labaad ee Shaqo Qaran. Imtixaankaa waxaa la qaaday 24-kii bishii February, waxaana laga qaaday xarumaha gobollada oo dhan. Natiijadii markay noo soo gudubtay, waan hambalyeynaynaa intii calafka iyo nasiibku siiyey. Inta aan helinna waxaanu leenahay waa dadaasheen, ta dambe insha Allah ayaa ku guuleysan doontaan. Natiijada oo dhammaystiran, qof kastaaba darajada uu keenay imtixaankii uu galay, waxay ka heli doonaan ma ka dheexan karaan bogga Facebooka uu ku leeyahay Shaqo Qaran iyo bogga xafiiska imtixaanaadka qaranka ayay ka heli doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeenadii imtixaankaas qaadistiisa iyo sixidiisa iyo soo saarista natiijada ka qayb qaatay ee xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in natiijada imtixaanku ay soo baxdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto in wiilasha Shaqo Qaran ee ku guuleystay imtixaanka ay soo xaroon doonaan maalinta Arbacada, ay soo xareyn doonaan gobollada Awdal, Gabiiley, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Afartaa gobol waxay soo xaroon doonaan maalinta Arbacada, haddii Alla yidhaahdo, isla toddobaadkan. Gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Badhan iyaguna waxay soo xaroon doonaan maalinta Khamiista.
Ugu dambeyntii, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Maadinku waxa uu baaq u diray dhammaanba guddoomiyaasha gobolada kala duwan ee dalka inay ardayda guuleystayaasha ku soo xareeyaan xarunta tababarka deegaanka Dararweyne. Waxaanuu ka codsaday guddoomiyaasha gobolada dalka inay iyagu soo kaxeeyaan oo ay soo horgalaan ardayda oo ay ku wareejiyaan xarunta tababarka Shaqo Qaran ee deegaanka Dararweyne.
Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobollada inay dhalinyaradaas soo xaroonaysa soo kaxeeyaan oo iyagu soo hagaan, oo iyagoo wada gobol walba madaxdoodii gobolku ay soo kaxeeyeen ay ku wareejiyaan xarunta tababarka Shaqo Qaran ee Dararweyne, halkaasoo lagu qaabili doono. Waxaan u rajeynayaa dhammaan qaranka oo dhan guul. Ilaahay haynagu simo sanadkaa sanadkiisa iyo guul kale oo labaad. Dhammaan tartamayaashiina waan u mahadnaqayaa ka qaybgalka ay ka qayb galeen.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydani maanta ku guuleysatay barnaamijka Shaqo Qaran ayaa noqon doonta dufcaddii labaad barnaamijka Shaqo Qaran oo hore u asaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.